Halkan anoo ku hadlaya magaca degmada. Degmadan waxaa la yidhaha Magaalo Cad. Waxay xukuntaa dhul aad u badan, Garbahaadley ilaa Tulli. Populationkeeduna aad buu badan yahay. Markaa waxaanu imika ku jirnaa waqtigii jiilaala, bilihii u dameeyey. Kulley waxyaalaha noogu daranee baayaha biyaha ka mid ah ceel hoosoo riiga sidaan u heli lahayn yaa u muhiimsan. Wasaaradda macdanta iyo biyaha intaa iyana waxaan ka codsanayaa inay ii fuliso. Waxaa kaloo jira degmadan wasaaradda caafimaadka oo iyana aad uga howlgasha iyo hay'adda Maarliin oo dhammaantood degmada aad uga howlgala, iyagana salaam baanu gudbinayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa dadweynaha ku nool degmada Magaalo Cad oo aad iyo aad heegan ugu ah dalkoodu wuxuu u baahan yahay dhinac walba waxqabad, iyagana salaan baan u gudbinayaa. Baahiyo badan oo kolley dad badan oo aan raashinkii ka ba'ayna kolley way jiraan oo dee mucaawano hadday helaan waa u baahan yihiin. Waxaan u dirayaa wasaaradda iyo macdantii, wasaaradda macdantii biyaha, iyada inay biyaha ceel noo qodo, iyada baaq baan u diraya. Wax kaloon iyagana baaq u dirayaa wasaaradda caafimaadka. Dhinaca waxbarashada aad bay u fiican tahay, dhinaca caafimaadku aad buu u fiican yahay. Saddexda qodob ee u muhiimsan ee adeegga bulshada waxa ugu daran biyo. Xagga amniga aad bay u fiican yihiin. Degmadu ma laha horta saldhig, wax saldhigoo degmada ka dhisani ma jiro. Waxaan u baahannahay saldhig, waa muhiim. Hay'adaha dhinacyada ay khuseeyaan in saldhig degmadu hesho waa muhiim. Annagunbaa isxukunna, wixiiga culays roonna gobolka taliya qaybta yaa la hadlaa, markaas saasaa gurmad iigu yimaadaa. Markaas saldhig waan u baahannahay isna, oo wax askaroo ila joogaa ma jiro. Anaa intaba isku wada haya, hadday askari tahay, hadday dee tahay haa taladii guud, wixii iga xoog roon baa markaa gobolka.